Israa'iil waxaad mooddaa inay ka faa'iidaysanayso isbeddelka kooban ee ka dhacay gudaha Siiriya, waxaanay si adag ay u baabi'iyeen xarumo militari iyo goobo muhiim u ah dadweynaha. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa lagu waramayaa in ka badan 250 goobood inay bartilmaamaysatay oo gudaha dalka Siiriya ah, tan iyo markii nidaamkii Bashaar al Asad daaqadda uu ka baxay. Goobaha ay bartilmaamaysadeen waxaa ka mid ah saldhigyo militari, xarumo lagu soo saaray diyaaradaha dagaalka, goobo lagu keydinayo diyaaradahan, goobo la sheegay in lagu farsameynayo gantaalada. Waana mid ka mid ah howlgalladii ama duqaymihii ugu adkaa taariikhda Israa'iil marka laga hadlayo oo ay ka fuliyaan gudaha dalka Siiriya. Goobaha lagu farsameeyo hubka, xarumo lagu keydinayo hub aad u tiro badan iyo gantaalada oga ka oga isaga kala gudba ayaa lagu waramayaa inay ka mid ahaayeen goobaha ay bartilmaameysatay Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Waxayna ka faa'iidaysanayaa maadaama nidaamkii Bashaar al Asad daaqaduu ka baxay, ra-iisul wasaare Netanyahun uu ku dhawaaqay in sidaasi oo kale heshiiskii 1974 Israa'iil ay la gashay uu daaqadda ka baxay. Waxay ka faa'iidaysteen fursaddaasi marka, waxaanay doonayaan in la wiiqo awoodda Siiriya si ugu yaraan hubkaasi mustaqbalka uusan u noqon mid caqabad ku noqda Israa'iil, soo saaridda hubkana aysan halkeedii kaga sii socon. Saraakiil dhinaca amniga ah oo Suuriyaan ah ayaa laga soo xigtay in Israa'iil inta badan ay bartilmaameysatay garoomadii diyaaradaha ee ugu waaweynaa iyo saldhigyada ciidanka cirka ee dowladda Suuriya, waxaana la sheegay in tobannaan diyaaradood oo helikobteris ah iyo diyaaradaha dagaalka inay gebi ahaanba ay dhulka la sintay. Waxaa la sheegay inay afar gantaal ay ku dhifatay mid ka mid ah saldhigyada diyaaradaha helikobteriska ay yaaleen oo lagu magacaabo Aqraba, saldhigaasoo ku yaala duleedka magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya. Duqaynta ugu badanna xalay ayaa Israa'iil waxay ku garaacday goobo dhowr ah. Goobaha kale ay bartilmaameysatay waxaa ka mid ah halka ay yaalaan nidaam difaaceedyada cirka, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Maaluula, deegaankan oo ku yaala duleedka magaalada Dimishiq. Dhowr gantaal ayaa la sheegay halkaas inay ku garaacday, iyada oo Israa'iiliyiinta xoogga ay saarayaan inay bartilmaameysadaan diyaaradaha helikobteriska ee Siiriyaanka ay lahaayeen iyo diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo sida la sheegay yaalay ee saldhigga lagu magacaabo Meeze, saldhiggan oo ku yaala duleedka magaalada Dimishiq. Halka ay deganaayeen ciidanka ilaalada qaranka ee dowladda Syria, gaar ahaana xarunta afraad ee guutada 105aad ee ciidamada dowladda Suuriya, ayaa sidoo kale la bartilmaameysaday gelinkii dambe ee shalay, iyada oo dhawaaqa qaraxyada ah ay noqdeen kuwo ay ka cabsadaan waqti xaadirkan dadka shacabka ah ee reer Suuriya. Goobaha ay maalintii shalay sidoo kale ay bartilmaameysadeen waxaa ka mid a koonfurta Suuriya, gaar ahaan deegaanka Darca lagu magacaabo oo dhanka xeebta dhaca, iyada oo raadiyaha iyo warbaahinta dowladda ay baahinayso in goobaha ay bartilmaameysanayaan Israa'iiliyiintu ay kaga gol leeyihiin inay ku curyaamiyaan wax soo saarka hubka ee reer Siiriya. Bal qiyaas, in ka badan 100 gantaal ayaa Israa'iil ay Isniintii shalay oo keliya waxay ku garaacday xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Siiriya, waxaana goobaha ay bartilmaameysatay ka mid ah xaruntii sayniska ee dowladda Siiriya ee deegaanka Baarze oo duleedka magaalada Dimishiq ah. Israa'iil marka tan iyo Isniintii waxay u muuqataa inay gudaha usoo gashay qaybo ka mid ah dhulka Siiriya, sidoo kalena waxa ay halkeedii kasii wadaa duqaynta. Intii ay isbedelada dhacayeenna gebi ahaanba indhaha ayay ka eeganaysa waxa ka soconaya gudaha dalka Siiriya. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale aan eegno maamulka cusub ee la wareegay guud ahaan dalka Suuriya ee ay hogaaminayaan hogaanka ugu sarreeya ciidanka Taxriir Ashaam. Waxay soo saareen amaro cusub, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey amarada isdabajoog ay ahaayeen. Waxaa bandow lagu soo rogay ee gobolada Latakhiya iyo deegaanada kale ee Tartoos oo Shiicada ay u badan tahay, waxaana amarkaas uu la mid yahay midkii ka dhaqangalay magaalada Dimishiq oo ahaa bandowga lagu soo rogay reer Dimishiq, kaasoo bilaabanaya 4ta galabnimo ilaa laga gaaro 5ta subaxnimo. Sidaas oo kale gobolada Latakiya iyo deegaanada kale ayaa amaradan lagu soo rogay. Amarada kale ay soo saareen waxaa ka mid ah in saxafiyiinta ku nool gudaha dalka Suuriya ee la shaqaynaya nidaamkii Bashaar al Asad aan la handadi karaynin, wax dhibaato aan loo geysan karaynin, wixii horena layska cafiye maadaama ay horey ula shaqaynayeen nidaamkii Bashaar al Asad. Sidoo kale waxay soo saareen in qof shacaba aan la handadi karaynin, sidoo kalena aan laga aarsan karin dhibaato horey ugu yaraan qofkaasi uu u geystay Xilligii nidaamkii Bashaar al Asad. Wax walbaana waxay yidhahdeen waa in la iska cafiyaa loona qaataa dadkaasi dhiiggii daatay in ay ahaayeen sida shuhado oo kale, maadaama ay aaminsan yihiin in arrintan ay keeni karayso caqabado kale oo gudaha dalka Suuriya ama ugu yaraan dhibaatada ay sii wadi karayso. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen waa in la iscafiyaa, wax walbaana la iska hilmaamaa, dalka Siiriya ayaa ina wada deeqa, sidaasina aynu ku wada noolaanaa. Amarka kale ee lasoo saarayna waxa uu yahay in dadka reer Siiriya aysan iibsan karaynin in ka badan afar bac oo muufo ah, waana in si siman loo qaybsadaa baa layidhi tirada yar ee muufada ee gudaha dalkaasi Suuriya. Marka aad joogto dowladaha Carabta, si gaar ahaaneed Masar iyo Siiriya iyo wadamada kale, waxay aad u isticmaalaan muufada, halka dalkani Turkiga aan joogo aad looga isticmaalo rootiga. Aad arkayso noocyo kala duwan oo rooti ah oo ay dadkani soo saartaan, qaarkoodna aad ayayba u isticmaalaan maalin kasta oo aad bay u jecelyihiin oo wadooyinka ayaadba arkaysaa xitaa iyada oo lagu iibinayo. Sidaa daraaddeed marka maamulku waxay yidhaahdeen tirada ama cadadka muufada ee lasoo saaro way yar tahay. Haddii marka lagu xoomo oo la kaydsado oo ay dad badan soo iibsadaan, waxay u ekaan doontaa in sicir barar wadanka uu ka dhaco, muufadana ay nagu qaaliyoodo. Sidaas daraaddeed qofkii doonaya inuu iibsado afar bac ka badan ma iibsan karayo oo muufo ah. Cadadka afarta bac ku jirta iyo xog dheeraada lagama hayo, iyo xitaa bacda intay la egta, ma kuwa yaraaba mise waa kuwii weynaa, laakiin ugu yaraan waxay u eg tahay bacaha iyaga ay wax ku iibsadaan afar ka badan in qofka uusan iibsan karayn. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen waa in la qaybsadaa inta taalla, si simanna loo qaybsadaa. Haddii wax badan la iibsadana qaali ayay nagu noqonaysaa, sicir barar ayaana dhici karaya. Amarada kale ee lasoo saaray waxaa ka mid ah inaan lagu mashquulin gabdhaha labiskooda. Waxaa la yidhi sidii ay doonaan ayay u labisan karayaan, qof kastana sida ay doonto ayay u labisanaysaa. Haddii la isku mashquulana dhibaatada ayaa kordhaysa, taasoo ka dhigan markaa in dumarka iyagana xor ay yihiin, cidda doontana ay jalbaabka qaadan karto, cidda doontana aysan qaadanaynin. Marka bilowga hore waxaad moodaa amarada ay soo saarayaan inay kooxdu ay ka cararayso in lasii kala fogaado ama ugu yaraan caqabada ay dhacaan marka meel la isugu yimaado oo ugu yaraan wadada saxda lagu soo wada dhaco. Ay malaha waxay doonayaan inay amaro soo saaraan. Waxay iyaga u qorshaysan waa gooni, laakiin hadda amaradaas ayay soo saareen. Dhinaca kale haddii aan eegno xabsiga lagu magacaabo Saydaniya, waxaa ka soo baxaya macluumaadyo kala duwan. Difaaca madaniga ee dowladda Suuriya ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray baadigoobka maxaabiista suuragalka ee ku jira xabsigan, iyadoo ilaa iminka aanan la arkin wax qolol ah ama godad sir ah oo aanan weli la furin. Wax kasta ayaa la adeegsaday si maxaabiistani loo soo daayo. Meelaha qaar waxaa loogu tegay qalab fiiqan, xarka adag oo dhiig uu ku wasaqaysan yahay oo gudaha xabsiga laga helay, maxaabiista qaarkoodna lagu daldali jiray marka xukunka daldalaada lagu fulinayo, iyadoo ay sii dheertahay aaladaha loogu talagalay in lagu garaaco cagaha maxaabiista, sidoo kalena lagu xiro fiilooyin xilli qoysaskooda ay baadigoobayaan. Muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya qoysas aad u tiro badan oo baadigoobaya ehelkooda, waxaana meelaha ugu horreeya ay ka raadinayaan ka mid a buwaagta magacyada lagu diiwaangeliyey ee maxaabiista, iyada oo qoys walbaana magaca wiilkooda halkaasi ka raadinaya. Difaaca madaniga ee dalka Suuriya bartilmaameedkooda waxay ku salleeyeen dadka aqoonta u leh dhammaan xogta xabsiga, iyadoo ay sii dheertaa awaamiirta dadka ay la soo xiriireen dadka deegaanka, waxaana ay sheegeen qaarkood inay og yihiin albaabada laga gala xabsiga. Sababta ugu weyn ay dadka aysan xog uga haynin xabsigan waxay tahay in duleedka magaalada uu ku yaallo oo dadweynaha indhahooda laga qariyey, qaarkoodna aysan xog kala socon.